Cadow baa geeska Afrika ka jira, waa kooxda la yidhaahda Al-Shabaab. Kooxda labaadna waa nimankii la odhan jiray Tigree. Kooxda saddexaad ee arlada Soomaalida ku hadhay weli waa Muuse Biixi iyo inta la fikirkaa wey. Wallaahi bilaahi inaanan been sheegayn.
Cid waliba xaq bay u leedahay inay dhulkeeda difaacato, sharafteeda difaacato, kobanimadeeda difaacato. Cidina hays dhiibta lama leh. Laakiin dagaal horle iyo daandaansi iyo bilow looma baahna. Haddii laga fursan waayana absolutely Muuse Bixi ka ogolaan mayno. Wallaahi anigu weliba waxaan qabaa in haddii Alla ka dhigayo, haddii arrinkaasi uu dhacdo, inay isku aragti ka noqdaan, in Burcashi lagu qabto, Isaaqaa barigu shiraan oo ay go'aan cad ka soo saaraan. Muuse Biixi waxaanu leenahay iska tag, haddaad tegi weydo gacmaha iyagaa Ilaahay kugu ciqaabaya.
Sidii uu ku tegi lahaana dadka Soomaalidu maay iyo maxaa tidhi jareer iyo jileec waa inay meel uga soo wada jeestaan. Walshamsi waa inay ku qaadaan, waa inay walshamsi ku qaadaan. Isaga iyo dadka shacbiga ahi waa inay cidla iska helaan. Waa inaynu gaadhsiino oo shacbiga Soomaaliyeed gaadhsiiyaan baraha bulshada inay ka xishoodaan heegada kuwa la baxay, kuwa aan indhaha iyo dhagaha toona lahayn ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka jecel Muuse Bixi, Muuse Bixi ka jecel, xaqa ka jecel Muuse, Soomaalinimada intaasoo dhan ka jecel, nabadda ka jecel Muuse Bixi inay difaacaan. Kuwaas waa inaynu gaadhsiinaa inay ka xishoodaan inay sbeysyada yimaadaan. Qofka Muuse Bixi oo dadka sidan u laynayo, sidaan ummadda u dhibaataynaya, oo masaajidadii duqaynaya, oo cusbitaaladii duqaynaya, qofka Muuse Bixigaa weli sii taageersanay muxuu ujeedaa? Waa inaynaan ogolaan taas, inaynaan ogolaan wey.